Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa uu ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ilaalinaya bartaasi kontarool ayaana sidoo kale waxay is-hor istaag ay ku sameeyeen ciidamo kale oo hogaaminayo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Isfaham waa kadib waxa ay sababtay in dagaal markaasi uu ka dhaco halkaasi. Dagaalkaasi oo socday muddo 15 daqiiqa, waxaana ku dhintay inta lasoo wariyey ugu yaraan shan qofood oo shacab ah, tiri intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in xabsiga loo taxaabay askartii ku wada dagaalamay halkaasi. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu tacseedeynayo dadkii waxyeelada kala duwan ee kasoo gaartay dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Inta badan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mararka qaarkood waxay ku wada dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo waxyeelo kala duwan kasoo gaarta dadka shacabka ee ka agdhow goobaha ee mararka qaarkood ay ku wada dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.